Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka maanta aan idin sido waa mid ay xambaarsan tahay murugo iyo uur ku taallo intaba. Dhinacaygan waxaa idinkaga muuqda waa wiilal dhalinyaro ah, weliba gacanta ku sita sawiro gabar yar oo 8 jir ah. Waxay kaloo gacanta ku sitaan ayaa waxay tahay maro ay aad u buux dhaafiyeen dhiig. Haddaba gabadhan 8 jirka ah waxaa si arxan darro ah u kufsaday sargaal weliba xaasla ah, ilmana haysta. Waa dhacdo xanuun badan, uur ku taalla xambaarsan. Waxay ka dhacday dalka Itoobiya, gaar ahaan kilinka Amxaarada ee magaalada Bahardaar. Haddaba gabadhan yar ee 8 jirka ah ee la kufsaday, hooyadeed waxa ay dhashay laba gabdhood. Waa hooyo shaqaysata, haddana waxay go'aansatay intii ay guri u korin lahayd ilmahaas yaryarka ah, cidladaasna ay kaga tegi lahayd, inay kaga tagto mid ka mid ah gabdhaha ay qaraabada dhow yihiin, ahna hooyo ilmo haysata. Waxay ku fikirtaa haddii ay guri u kareen lahayd ilmahaasi, halkaasi inay ku dareemi lahayn cidlo baahsan, maadaama aysan hooyana la joogin, ilmo ay la cayaaraanna ay halkaasi joogin. Taa beddelkeeda waxay ku fikirtay in hooyadan kale halkaa kaga tagto ilmaha, ilmaha ay dhashayna ay halkaasi kula cayaaraan intii ay maqan tahayna aysan tegin cidlo. Haddaba sargaalka ahna hooyada ilmaha looga tagtay ninkeeda, aabbaha ilmaha guriga joogayna dhalay, ayaa gabadhii yareed damac ka galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu arkay inuu guriga isugu soo hareen kaliya ilmihii, ayuu ilmihii kale u diray inay bannaanka kusoo cayaaraan. Kadibna wuxuu guriga ku reebtay gabadhii 8 jirka ahayd. Wuxuu u kufsaday si arxan darro ah. Kufsi keliya maahane, uusku jirkeedii oo minka qayb ka yahayna bannaanka ayuu kaga soo saaray. Gabadha yar ee 8 jirka ana taa waxaa u dheereed inuu afka wax kaga guray si aysan qayladeeda looga maqlin bannaanka. Mar walba isku dayda inay qaylisana ceejo ayuu kusii qabanayay, ilaa ugu dambeyn gabadhii nafta halkaasi ay ku daysay. Waxay wararku qaar sheegayaan in dhuuntii, carabkii, wixii gudaha ku jirayna ay bannaanka usoo baxeen gabadha siday isugu dayeysay inay qayliso. Taa waxaa dheer, uusku jirkii, calooshii oo idil ilaa ay minkiina bannaanka ayuu kaga soo saaray. Oo haddii la fiiriyo gabadha, waxaa la arkaa lafta xiriirisa dhabarka ilaa ay qoorta. Wixii gudaha ku jirayba gabi ahaanba waa uu ka saaray. Kadibna gacmaha ayuu midi kaga jarjaray iyo xubnaha ugu muhiimsan jirkeeda. Gabadhaas saqiirta ah bannaanka ayuu ku tuuray. Laakiin warka isla markii waxaa ogaatay ninka sida arxandarrada ah gabadha yar ula dhaqmay, xaaskiisa iyo gabadhiisa. Kadibna gabadhii ay inta soo qaadeen ayay sida dharkii oo kale ayay gabadhii yareed u dhaqeen. Kadibna bannaanka ayay kusii tuureen. Gabadha isbitaal ayaa la geeyey. Dhaqaatiirtii ayaana si deg deg ah ula xiriireen dhacdada foosha xun gabadha yar ee ku dhacday hooyadeed. Markii ay hooyadii isbitaalka soo gaartayna, waxaa looga warramay gabadheeda dhibaatada ku dhacday. Kadibna waxaa la weydiiyey: "Guriga gabadha aad kaga tagtay wax raga miyaa joogay? Gabadhaada waa la kufsaday." Hooyadii waa ay soo baxday. Kadibna waxay u tagtay ninka sida arxandarrada ah gabadh yar ee sargaalka ah u kufsaday, kadibna nafta sidaa ku dhaafsiiyey. Wuxuuna ugu hanjaba haddii afka kala qaado inuu nafta dhaafsiin doono, wax allaala waxay lacag sheegatan uu siin doono. Hooyadii waa ay carartay. Ugu dambeyn waa ay soo naqatay. Ninkii ayayna maxkamad la fuushay. Ninkii waa la xukumay, 25 sano ayaa lagu xukumay. Dhacdadaani waxaa ka soo wareegatay muddo 7 bilood ah, laakiin hadda wuxuu isku dayayaa inuu qaato abiil. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee dhacdada halka ee ka dhacday ku nool, weliba goobjoog u ah dhacdooyinka qaar, xog dhammaystirana inooga hayso, ayaan jecelahay ani adigaba inaan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Walaanaa ku macnaynaya. So xilkani wuxuu ka dhacay kilalka Amxaarada, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bahardar.
Waa hooyo laba ciyaala yaryar, inantan yaroo Heaven la idhaahdo iyo gabadh yaroo 3 jira korsanaysay. Hooyo karti badan, hooyo shaqaysanaysa, hooyo dee ciyaalkeeda u tabcayso, mustaqbal wanaagsan u raadsanaysay ahayd. Inantan yar nin xayawaan, ma garan waxaan ku tilmaamo, nin xayawaan, xayawaankuna maxaa loo caaya, xayawaankuba sidaa maahe, tilmaamba male, bini-aadamku kala wanaagsan yahay, anu garan maayo waxaan wuxuu hadha ka abuurmay. Qisadeedu waxa weeyaan, maalin ka maalina hooyadood, inantan yar hooyadood shaqay lahayd, nurse weeyaan, waxay ka shaqeynaysay dhakhtarka. Markaa waxay lahayd shift, waxay islahayd waa normal day, maalin caadiya oo ciyaalkaagu de marka kaleba xaafadana kaga tegay. Xaafadan waxay iskugu aaminaysay de waa hooyada laba ciyaala, looma rabin inay xaafadaha kala kiraysato, laakiin ninkan islaantiisa ayay wax isku yihiin. Markaasay istiri bilow dadkaad isgaranaysiin baa dhaama dadka kale. Marka iyaga ka kiraysatay guri. Marka labadeeda ciyaal waxay ku aaminaysay islaantan, odaygan islaantiisa, iyagu laftarkoogu saddex ciyaalay leeyihiin. Marka waxay tiri ciyaalkaaguna dee keligoodna ma korayaan mana caajisayaan, dee saddexdan ciyaal bay la ciyaarayaan. Marka iyaga iyaday kaga tegi jirtay. Marka shaqada markay tagtay kadib, ilaan odayga waa wax ugu talagalay, de waxaan wuxuu ku talagalay quruumihii dhexe, de waa wuxuu diyaariyay ahayd, iyadoo warumay hayninoo dee warba kamay hayn. Anyways, iyadii waxay kaga tagtay labadeeda ciyaal oo hadha saddexdan ciyaal isla ciyaarayaan gibiga horteeda. Waxay tagtay shaqadeedii. Marka waxay tiri naagtiibaa hedha ka warhaysa ciyaalkii. Marka iyaduna waxay lahayd dhakhtar kale tegayso, waxay lahayd appointment, appointmentgiiba usii carartay iyaduna, ciyaalkiina way iskaga tagto, de ninkanay kaga tagtay. Ninkii markuu arkay inuu ciyaalkiiyo dee keligii ay yihiin, qof kalena aynu joogin, wixii qof kaloona eegayana meeshana ayna jirin, unbuu aayar tayar hedha keligeed ugala soo baxay meesha. Ku yidhi ciyaalka kale waan ili yeedhaya, meelaha ku ciyaaray. Wax dad ciyaal waxba ma kala garanayaan, way iska baaheen iyaguna, meelahoodiiba iska aadeen. Kadib inantii yareyd intuu qaaday dil, kufsasho, kufsi buu hadha iyuu u geystay. Si xun buu, like, lagama hadli karo walaal. Markay hooyadeed ka hadlayso anu waad argagaxaysaa wixii u geystay. Iyadu detail bay weliba si fiican u galaysaa, de si xun oo si fool xunood weligaa maqal iyuu ku sameeyey tayar. Kadibna hooyadeed baa lala soo hadlay, dhakhtarka lagala soo hadlay. Waxay hadda markuu ficilkii oo dhan wixii dhameeyeen, harintuna waxay kasii daran tahay, isaga islaantiisa inantiisa ayaa caawinaya inay arrintan khabeeyaan, ay wax kastaba hoos ahaan loo dhameeyo. Inantii yaree sida alaabtoo kale intay u qaadeen, jaafeel iyo saabuun usoo qaadeen, tashti ku rideen bay meedheen, dhiigga ka meedhan oo inanta yar dee kaagama sheekan, makaankeedoo dhan ma jiro. Hooyadad markay ka sheegaysa makaankeedoo dhan uu soo fuqay bay ku leedahay, lama arkayo bay ku tiri, lafta dhabarkaa la arkaya bay ku tiri, oo tayar carabkii baa kasoo dhacay lan xaggan cunaha intuu qabtay buu ciijiyuu dilay, camuud buu hadheen afka kaga guray bay ku leedahay. De bis arag waad argagaxaysaa. Markaasuu jirkeedoo dhan googooye bay ku leedahay, like mandiil intuu ku googooye nacam sida qof kufoo kale inuu ka dhigo, iyo dibadda inuu ku tuuro meydkeedana hadha awooday. Anyways, qisadu way dheer tahay, part two-na waan u sameyn doonaa, kanaan ku xigsiin doonaa.
Waa kan walaalo part two-gii. Markay hooyadood gurigii ay gaadhay, telefoonkii kadib lala soo garaacay, lala soo hadlay. Markay gurigii gaadhay waxaa kasoo horbaxay inanteedii yaree 3 jirka. Waxay ka tiri, "Hooyo, oradoo walaashaa igu yeedh, hooyaa guriga timde ka dhe, xagee joogtaa?" bay ka tiri. "Hooyo, musqushay ku jirtaa," bay ka tiri. "Hey, bal orodoo bal soo eeg inay musqusha kasoo baxday bal walaashaa," bay tiri. Waxay tiri, "Inantaydu markaan musqusha goor kasta markay gasho waxaan ka idhahdaa, 'Hooyo, biyo sii qaado.' Markaa tayadayda yar," bay tiri, "iyadoona biyo sii qaadanin weligeed musqusha ma gasho. Markaa musqusha horteedana biyihii musqusha ku galaysaa yaalla," bay tiri. "Markaa waan yaabay," bay tiri, "because inantaydu musqusha ma joogto. Bal hooyo, orodoo ka daba teg walaasha," baan ka yidhi, bay tiri. Markaasay tayari cararto, kolleyba waxay aragtay meydkii walaasheed. Markaasay kasoo cararto, haddana hooyadeed bay u timid. "Hooyo," bay ka tiri, "hooyo, walaalo way hurudaayo, jirkeedu qaboob yahay," bay ka tiri, "way qabowdahay."
Hooyadeed markaasay naxday, markaasay baraarugtay, markaasay fahantay inay de wax khaldan yihiin. Way carartay iyadoo iskala garanayno. Markay sii gaadhay, albaabka kasii booday, waxay aragtay meydkii inanteeda yarayd. Ninkan waxaan sameeyey oo dhanna guriga dhexdeeda ayuu hadhay, intuu saaloonka lugta fadhi sidaa u fidiyey yuu dhex fadhiistay, uu daawanayaa. Markay xaaladdu xaggaa marayso oo de hooyadeed marooro dilaac meelay u kala qaaday isgaran weydo, ilmihii yaraa la carartoo dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarka markaa la geeyeyna waxaa laga yidhi, "Waan ka xunnahay, intaada yar way dhimatay." Markaasaa laga yidhi, "Inantaada yar dee sababo caadiya kumay dhimanine, guriga ma rag baa degan amba ma rag baa jooga?" Markaasay tiri, "Maxaa loo jeedaa?" Markaasaa laga yidhi, "Inantaadu inuu kufsi ku dhacaan u malaynaa, because jirkeedu ma fayooba. Inantaada calaamad inaa la ceejiyo lagu dilay cunaheeda laga garanayaa, xamuud badan baa kaga jira afkeeda oo dee camuud buu ku guraynayna qaylinin oo lama qaylin, makaankeedoo dhan ma jiro buu ku leeyahay dhakhtarku. Dhiig badan baa kasoo baxay." Markaa dhiiggii badnaa iyo wixiina ilaa ninta iyadu maqnayd, meydka inanta yar waa la meedho, jaafeel baa lagu meedhay sida dharkoo kale. Intay tashti qaateen bay intay isagiiyo hedha kuwo ay laba naagood oo mid walaashii ay tahay intay qaadeen, markay arkeen meydkii tayar iyo dhiiggii ka meedheen oo sida intay jaafeel ku shubeen bay weliba meedheen tashti intay usoo qaateen. Waa meyd waxa la meedhayo, ilma yar, sida alaabtoo kale intay u meedheen bay haddana tuureen, ay ka dhigeen sida qofta imika dhacoo kale. Markaasuu jirkeedoo dhan mandil ku jeexjeexay, nacmo inuu ka dhigay inay kuftoo kale. Markaa waxay tiri, "Anoo geeridiina ku jiro, geerinay ma muuqato," bay tiri, "nantayda waa inaan hedha wax usoo dhiciyaa," bay tiri. Oo waxay tagtay booliiska wixii. Ninkuna waa sarkaalo dee dabaqada ah hedhe sare, saraakiisha ku jiro weeyaanu, lalamaba hadli karaba ila nin laga wala cabsoonayo dee laga dambeeyo ahaa. Marka meel kastay tagtaba, dhakhtarka ka bilow, looyarkeedii ka bilow, dadka dad caawinaya oo dhanba ma jiro. Mid kasta wuu ka baxsanaya arrintan because ninkani qof ka hortaa, qof dee ku hagaagayba ma jiro. Dowladuna dagaal bay kaga jirtaa, jabhaday waxbaa jira dhulkan xaaladani waxan ay ka dhaceen. Dowladda Itoobiyana dhe looma tegi karo oo de xaaladdu dowladda Etoobiya qasan tahay marka gobolkaa la eego. Anyways, markay xaaladdu xaggaa marayso, xataa wuu hanjabay, dil buu ugu hanjabay, "Adiga inantaada yarba waa nii dilayaa," buu ku yidhi. Magaaladii bay uga baxday, way ka carartay. Kadib de sida anagu dhaqanka Soomaalisan u leenahoo kale, waa la yara sasabanayo, nacam dee anaga dhexdeena weeyaan, waa tolkii, waxaan waan xalinaynaa, waxaad u baahanta waan ku siinaynaa, ee kaale bay ka yidhahdeen, soo noqo. Markay soo noqotay bay waxay furtay dacwad. Dacwadiina way ku guuleysatay. 25 sannadood baa loo xiday. Waxaa laga 25 sannadood baa lagu xukumaya. Marka wadankan Ethiopia dil toogashaa weli lama saxiixin oo official, marka ma jiro, lamana toogan karo, laakiin maximum waxaa lagu xidhaya qofka 25 sano. 25kii sannadood waa la siiyey ninka. 25kii sannadood marka la siiyey, iminka 6 bilood, 7 bilood meelaha ayaa kasoo wareegay qisada. Ninku wuxuu weydiistay appeal, as in ha layga yareeyo wixii waxaan aad leedihiin, anigu dee waa ina layga yareeyaa, cadli maaha buu iyuu taagan yahay isagu. Marka hooyadii, hooyadeed, sorry, hooyadeed inanta yar waxay ka cabsootay inay xaaladii ay usoo martay oo dee intaayoo dhan intay qabatay, haddana imikana in afka laga xidho. Marka waxay la xidhiidhay telefishinada, baraha bulshada, telefishiinadan hedha Etoobiya mid kamida oo qisadeeda kusoo bandhigtay. Marka maanta xaaladdu inanta yar inaan la gacan qabto, dee dowladii iyo gebi shicibkii iyo dhan baa iswala haysto. Dee imika waxaa la doonayaa sida ninkan afaarihiisa loo soo gabagabeeyo. Dee dowladda Etoobiya way ku yara dadaaleysaa arrintan imika. Marka please and please, waxaad sameysaan Justice for Heaven hashtagga, please share gareeya qisadan, meel fog ha gaadho inantan yar.
Waxaanu leenahay Ilaahay hooyadeedna dee qalbiga ha u qaboojiyo. Wixii loo qaban karana waa loo qabanayaa. Marka please and please share gareeya qisada inay meel fogaan, meel yaroo fog inay gaadho oo inantan wixii justice ee ka maqan inay hesho. Wasalaamu calaykum.
Daawade, haddii lagu dhihi lahaa ninkan sargaalka ah ee gabadhan da'da yar ee saqiirta ah sida arxandarrada ah u kufsaday, kadibna sida arxandarrada ah jirkeeda u jarjaray, naftana sidaa ku dhaafsiiyey, haddii lagu dhihi lahaa adiga xukun, maxaad ku xukumi lahayd? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyadaas dhibaatada muuqata gabadheeda ku dhacday, weliba sida arxandarrada ah gabadheeda loo kufsadayna, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Halkan ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhihanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad nagu dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalka mid lamid ah intaa kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.